Marka aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday, war niicanaa shalay soo ahay, wasiir niica oon xurmad lahayn oo nacfi lahayn anaa soo joogay, waana isaga tegey. Ma fahmaysaa? Markaan xurmadna waayey, dadkayga waxay ii soo dirsadeen aan meesha ka waayey, anaa iskaga tegey. Niic waxay barako ay leedahay ma jirto, waxaan waa iska dhammaanayaane, dadkiinana ha ku kala dhimanina. Horta qofka waxaa la rabaa wuxuu difaacayay inuu yaqaano, si wax loo difaacana u yaqaano. Marka ugu horrayso adigu markaad meesha soo istaagaysid, adiga inaan isku aragti noqonahay sax maaha. Labay marka u qaybsanaayeen nimanka shalay meesha joogay oo saaxiibada oo xildhibaanada oo aragtidooda weliba aad aan ugu qiimaynayo. Labay iskugu jireen: kuwa aanan garanaynin sida wax loo difaaca iyo kuwa kaamirada inay ka soo muuqdaan raba oo neecyadooda ilaashanaya ee Xasan Sheekh farriimo u dirsanay ahaayeen. Waa intaa, qanaaco badan ma jirto. Fiiri, anaaba kuu sheegayaba, nimanka hadda xukunka jooga qudhooda oo Xasan Sheekh tiimkiisa ah kuma qanacsana waxa kan socda. Xasan Sheekh horta waa u keligii, keligiis waa sideeda. Midaan kuu sheegayaaba, dalkan hal qofaaba qanacsanba. Sideedaba qofka wuxuusan ku qanacsanayn kama shaqayn kara. Yaa waa ninka qanacsan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda la yidhahdaa. Cid kaloo qanacsan ma jirto, hataa ra'iisul wasaarahana qanacsanayn, xukuumaddiisaana qanacsanayn. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin. Runtii horta ganaaxa wuxuu iska ahaa ganaax iska sharci darro ah oo qof looga shaqaynaya ayuu ahaa, oo ganaax sharci ah oo xeer hoosaadka iyo dastuurka intaba waafaqsan ma ahayn. Aragti qof ay leedahay oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Aadan Madoobe lasoo dhex marsiiyey, Xamse Cabdi Barre lasoo dhex marsiiyey ayay ahayde. Wax meel qodob sharci ah oo xildhibaanadaas laga joojiyey golaha loo cuskuday haba yaraatee ma jirin. Horeyaan u sheegna annaga. Sideedaba sharcigaa yarkaa, dastuurkaas noo qoran iyo xeer hoosaadka noo qoran ay Soomaali ku wada joogtaa. Baarlamaanka kaasuu ku dhisan yahay. Aragti shaksi ah haddii waddankan lagu maamulayo, waddankan muusan burburi lahayn. Marka sharcigana ha loo hoggaansamo, sharcigana ha la ilaaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda asagaa sharciga, asaa sharci ilaaliye ah. Dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka inuu isku hayo asagaa laga rabaa. Annagu haddee guddoonkeenni wuxuu iska noqday uun, ma garanaysaa, guddoon Villa Soomaaliya u shaqeeya. Runtii baarlamaankii waa la baabi'iyey, qaymihii uu lahaa waa la dilay. Ma fahmaysaa? Fariimaha iyo kulamada baarlamaanka uu leeyahay iyo ajendayaasha baarlamaanka uu leeyahay Villa Soomaaliya laga soo qoraa. Runtii baarlamaanka guddi joogto uu leeyahay, waxay ahayd guddiga joogtada ah ajendayaasha baarlamaanka uu ku shaqeeya inay iyaga soo diyaariyaan. Baarlamaankana waa ka madax bannaan yahay xukuumadda. Sideeda bannaanba xukuumadda waa ka madax bannaan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed baarlamaanka magacyo kala duwanay u bixiyeen. Macnaheedu baarlamaanka inuu xun yahay ma aha, laakiin guddoonkaa qarriban, guddoonka ayaa qarriban. Xukuumaddii ku milmay, wuxuu ku milmay, mataqaanaa, Villa Soomaaliya ku milmay. Baarlamaanka awooddiisii oo dhan asaga ayaa wiiqay. Marka haddee magacyo kala duwan in shacabka ay noo bixiyaan, dee waa qaadanaynaa, laakiin asbaabta keentay shaqaada Madooba wa.
Maxay tahay marka ujeeddada laga leeyahay in lasoo dhex maro Sheekh Madoobe oo idinka la idin ganaaxay dadka laga lahaa?
Horta ganaaxa inuu sharci darre yahay waa kuu sheegay. Fiiri, sharci hadduu yahay maanta maxaa loo fasaxay? Sideedaba horeyaan ugu hadlay aniga barnaamijkan. Xildhibaanada la ganaaxay ujeedka laga lahay waxay ahayd madaxweynaha inuu khudbeeyo keliya. Khudbadii shalay madaxweynaha uu jeediyo, labada gole uu jeediyey, inuu khudbeeyo, madaxweynaha aanan lagu buuqin, firimbi aanan lagu yeerinin, war madaxweynow, mataqaanaa, waddankan meel qarribanaad ku waddaa, jooji inaan la dhihin. Intaas unbaa horta warqadda loo soo saaray. Aniga Aadan Madoobe horta asaga shaqaale asaga uu qoray oo baarlamaanka ku daray aniga maahi. Qabiilaa isoo doortay, deegaanaan ka imid, halkaasaan iskugu wada nimid. Siduu asagaba deegaan ugu yimid aan ugu imid. Aadan Madoobe horta cod annaga aan siinay oo meesha ku fadhiya, wax kaloo hadda awood uuna dheeryahay guddoomiyaha ma jirto. Marka qof kastaba haddaana xilkeeda lagu ixtiraamin, waxaa waaye waxaa imaanaysa fowdo. Marka haddee warqadda inuu qoray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku ogaanay madaxweynaha. Haddee shalay asagaa qudbay, maantana warqaddii baarlamaanka waxaa la fasaxay 15-ka xildhibaan. Maxay ka dhigan tahay? Idinkaa idin weydiinayaa. Firimbi aan lagu yeerinin iga yara ganaax, maalinta ku xigtana ha la fasaxo unbay ahayd. Haddee idinkana waad ujeedaa, il waxay haysa ilaala ka dhanaa la yidhi, oo intaas unbay ahayd. Firimbi baa laga ordaayey. Marka aragti guddoonka ka timidna maahan, aragti madaxweynaha ka timid ay ahayd. Annagu haddee waxaan yeerin lahayn ba hadda waaba dhammaatay, soo maha? Laakiin un baqdin inay jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Mogta waa la baqaayay, baqdin unbay ahayd. Marka waxaan leeyahay
Waxaa jirto shalay xildhibaan Jeesow oo adiga isku xisbina tihiin, mucaaradkana iskala tihiin, in asiga oo rabo inuu arrimaha ka hadlo dowladda banaanka hore ee xarunta, in wasiirro ka tirsan xukuumadda, dabcan xildhibaano ah, ay qalqal geliyeen oo ay ka daba buuqeen.
Arrintaas adiga xildhibaanku siyaabo kala duwan uga hadlay.
Horta xildhibaanada Jeesow la hadlay, ayagu naftooda waa xildhibaano. Anigu hadda aragtidooda waa ku xurmaynaya, laakiin labay iskugu jiraan. Horta qofka waxaa la rabaa wuxuu difaacayay inuu yaqaano, si wax loo difaacana u yaqaano marka ugu horreyso. Adigu markaad meesha soo istaagaysa, adiga inaan isku aragti noqonahay sax maaha. Labay marka u qaybsanaayeen nimanka shalay meesha joogay oo saaxiibada oo xildhibaanada oo aragtidooda weliba aad aan ugu qiimaynayo. Labay iskugu jireen: kuwa aanan garanaynin sida wax loo difaaca iyo kuwa kaamirada inay ka soo muuqdaan raba oo neecyadooda ilaashanaya ee Xasan Sheekh farriimo u dirsanay ahaayeen. Waa intaa, qanaaco badan ma jirto. Fiiri, anaaba kuu sheegayaba, nimanka hadda xukunka jooga qudhooda oo Xasan Sheekh tiimkiisa ah kuma qanacsana waxa kan socda. Xasan Sheekh horta waa u keligii, keligiis waa. Marka aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday, war niicanaa shalay soo ahay, wasiir niica oon xurmad lahayn oo nacfi lahayn anaa soo joogay, waana isaga tegey. Ma fahmaysaa? Markaan xurmadna waayey, dadkayga waxay ii soo dirsadeen aan meesha ka waayey, anaa iskaga tegey. Neec waxay barako ay leedahay ma jirto, waxaan waa iska dhammaanayaane, dadkiinana ha ku kala dhimanina. Haddii aad wax si u difaacaysa, haddee wasiir ku-xigeen sideedaba, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle waa iska niic. Waa golaha wasiirada markuu tago, qofka cod male, tala male, cid wax weydiisa ma jirto. Kursigaa laga kiciyaa markuu wasiirka imaado, waxaa la yidhahdaa gadaal fadhiiso. Marka war niic niicaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeedna way fahansan yihiine. Fariinta haddaad dirsanay haataa qofka adiga kaa aragti duwan markuu hadlo kadib fariintaada dirso: war Xasano, hadda inaan ku difaacay waa ii jeedaa dheh. Waxaan waa ognahay annaga dadka saaxiibahna waa sheekaysanaa, qanaaco badan ma jirtee. Ya odagaasna teendhadaasoo iska imaan doonaaye, wixiina yarkana iimaansada, dadkiinana si wanaagsan ula macaamilo. Weliba aragtidiina aadaan idinku xurmaynaya aniga.
Teendhada ka horeysay, wasiirada qaar shalay waxay sheegayaan teendhaha ka dhisateen guriga Sheekh Shariif.
Ha ha.
Marka farqi noocee u dhexeeya marka teendhada?
Teendhadaas xisbiga iska leh. Sideedaba feri midaan kuu sheegaya, huteeladii lagu shiri lahaa horta Xasan wuxuu yidhi, mataqaanaa, cid hoteel ku shiri kartaa ma jirto. Horta huteelada ayagana waa aqbaleen dabkan. Dabcan dadkan iska ganacsata waaye, dad masaakiina waaye. Lacagtii huteelada horta aan ku bixin lahaa annaga waa noo baaqatay. Laba hoolo waaweyn aan dhisanay, mid 500 oo qof u qaadaa koruu nooga dhisan yahay xisbiga Himilo Qaran, 2000 oo qof mid qaadana hoosaan ka dhisaynaa. Qarashka horta waa noo baaqanaya. Weliba waxaan rabnaa qof kastoo mucaarad ama xisbi ah boor inuu ku dhegsado maalintii uu ku shiro. Ma fahmaysaa? Magaaladaanaan joognaa, magaalada cid laga xiga ma jirto, cid laga leeyahay ma jirto. Dadaas siyaabo qaar oo qaldan u fahmaayo. Annaga cid aan mataqaanaa ii sheeg, waxaana wax dulmi ah cidna kuma taageerayno. Wax saxanoo annaga aan u jeednana cid nagama leexin karto. Ama ha la hadlo ama ha la iska daayo, ayaday u taalla. Annaga hadafaan leen, hadafkeenna muxuu yahay? Soomaali oo mid ah, wax ay ku midaysan tahayna ee doorashada lagu galo. Ujeedkeena intaas waa. Ee Xasan ma nacbeen annaga. Sideeda midaan kuu sheegayaaba, dalkan hal qofaaba qanacsanba. Sideedaba qofka wuxuusan ku qanacsanayn kama shaqayn kara. Yaa waa ninka qanacsan? Madaxweynaha jamhuuriyadda la yidhahdaa. Cid kaloo qanacsan ma jirto. Hataa ra'iisul wasaarahana qanacsanayn, xukuumaddiisaana qanacsanayn, baarlamaankan qaarkii oo mataqaanaa fariimaha dirsanayana qanacsanayn. Ma fahmaysa? Hadda UPD shirkeeda markii la iskugu tegay, xisbiga UPD dadkii abaabulay dadan ahayna ka dhex muuqda. Aw dadkii abaabulay magaaladani joogeen maxay u tegi waayeen? Adaan kuu sheegaya. Macnaheeda waxaa waaya inaysan qanacsaneen, waxa socdana aysan raalli ka ahayn. Marka waxaan rabaa madaxweynaha asagaa qanacsan, asagaa waxaa laga rabaa marka dadka tiimkiisa inuu qanciyo, wuxuu haysta ku xurmeeyo. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa xoolana ma deeqa, xil ma deeqa, xurmaa deeqa. Horta xurmaa laga waayey. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay, war hebelaa gadaashaada taagana, Jaamac nin la yidhahdaa gadaashaa taaganoo kursiga kula leh, ama asaga hore la keenaayo meesha la isaga joogaaye. Wax qanaaco weyn ma jiraan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sharcigana inuu shaqeeyo, Soomaalina ay nabadii baraare gaarto. Annaga doorasho sideedaba qof iyo coda, dadka waxaa laga yaabaa si qaldan inay noo fahmaan. Doorasho qof iyo coda waxaan diidanahay ma ah, laakiin wadadeeda laguma socdo. Madaxweynaha asagaan rabin doorasho qof iyo coda, teendhada asagaa rabo. Siday qaabku wax wada markaa fiiriso asagaa ku qanacsan. Marka annaga fariintan halkaan ka dirayna waxaa waaye, qof iyo cod haddii la aadayna waa in heshiis lagu yahay, haddii la aadayo mid kalena waa in heshiis lagu yahay. Dastuurkeenna doorasho qof iyo coda ku qorane, 4.5 kuma qorno, haddana heshiisaa lagu yahay, soo ma? 4.5 heshiisaa lagu yahay. Dastuurkeenna doorasho dadban kuma qornee, waxaa ku qoran dadweynaha inay codeeyaan. Midda dadban heshiisaa lagu hay, soo ma? Wax kastoo heshiis lagu yahay unbaana anfacaye. Wax uu nin la hullaaban yahay uu la ordaay, nin hullaaban waxaa la yidhi tuug u eg. Waxaan lala hullaaban yahay hala keena miiska, ha laga wada hadlo, ha lagu heshiiyo. Kursiga nin unbaa qaadan lahay, ninkuu Ilaahay u qoraana qaadanayo. Odagana waxaan leeyahay, madaxweyneheena sharafta leh, laba jeer ayaa lagu doortay, mar saddexaad in lagu doortana waa laga yaabaaye, waddanka meel xun Ha u horseedin. Aad umahadsantihin.
Waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda haatan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 1dii bishan, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay James Swan, kaasoo looga hadlayey sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, wakhtigeedana ay ku dhacdo. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan khilaafka u dhexeeya Rooble iyo dowladda haatan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka bilowday kulankii uu la qaatay Swan. Ra-iisul wasaare hore Rooble ayaa waxaa laga hor istaagay warqad u ogolaaneysay inuu ku safro baasaboorka diblomaasiga ah si uu u tago Koonfur Afrika. Rooble oo xalay la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka hadlay caqabado uu sheegay inay soo wajaheen safarkiisii. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubno badan oo ka mid ah wafdigiisii ay u hareen sababo la xiriirta caqabado ay la kulmeen.
Kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedeynta ah in ra-iisul wasaare Rooble loo diiday warqad uu ku safri lahaa.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaareheenii hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa runtii. Dee meesha uu dalka ka soo saarayna waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidanaya inuusan ahayn cid kasta way ogta. Warqaddii waan haynaa. 1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii wafdigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay. Marka anigu ma ogi meel lagu diiday.
Rooble ayaa sidoo kale hadaladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa in wax uu ka diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka ogolaan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu diyaar u yahay in laga wada shaqeeyo tallaabo la isla ogol yahay.
Waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo.
Waxaa muuqata in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu ka biyadiidan yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo cod. Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu la xisaabtami doono dadkii ka dambeeyey inay carqaladeeyaan safarkiisa. Sidoo kale Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono in gogol la iskugu keeno dadka ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, Rooble ma waxa uu ku biiray dhinaca mucaaradka? Waxaa xusid mudan in qaar badan oo ka mid ah saaxiibada ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ay haatan ka mid yihiin golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Rooble ayaa waxa uu kaalin ku lahaa doorashadii dhacday sanadkii 2022, taas oo uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona si aada u garab istaagay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ugu guuleysan lahaa. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan khilaafka haatan ka dhex taagan ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu ku dambeyn doonaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Dalkan laguma xukumi karo waxaan anay igu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, se waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay. Hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysiin, waxaan ku celcelinayaa wax heshiis lagu yahay. Soomaaliyay, waa daalanahay, waa daalanahay. Aan heshiinno, aan ku heshiinno dalkaas. Dalkaasaa naga wada dhexeeyo, naga badan, carruurteennana u haraya. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan Aan hore u soo marnay in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaanna waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kala fikirka iyo kala aaraada duwan. Cawada odayaal badan, gabdho badan, akhyaar badan waxay ku celceliyeen mustaqbalkaaga Rooblow noo sheeg Soomaali. Walaalahay qiimaha leh meel kasta ay joogaan Soomaaliya, waxaan u sheegayaa horta kursiga Allah bixiya. Aniga marka cawada waxaa idin leeyahay, cawada waxaa idin leeyahay iimaankayga waa buuxaa, ha ka welwelina. Kursigan aad cawada gurbaanka badan iigu tumaysan waa kursi macaan, laakiin waxaan idin leeyahay xaajo kasta xilligeedii ayaa la sugaa. Mar dhow oo aan dheerayn fagaarayaasha waa ka sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Idinkan waxaa idin leeyahay intaas waa inaad sii diyaar garowdaan oo aad dhexda u xirataan, qayb ayaana ka noqon doontaan mustaqbalka haddii hamigaas wakhtigiisa la gaaro, xaajadaas oo xilligeedaan sugayo hadduu Alla idmo. Odayaashii haddaayey shiiqa uu ka dhawaajinayay, runtii meel kastoo aan tago Soomaalida waxay dhahaan waddankeenna goormuu degayaa, hogaamiyaheenna goormuu nin wanaagsan noqonayaa oo dadkiisu wanaagsan, nin kastoo yimaada muxuusaan u noqonayaa. Waxaan ka hadlayaa 20kii sano ugu dambaysay oo aan ku caqliyaysanay madaxdiina soo martay. Labadii qofoodoo Soomaali ah dalkeenna Soomaaliyeed ayay ka sheekaysanaysaa, hadday dalka joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba. Waxay leeyihiin goormee helaynaa hogaamiye daacad ah, goormee helaynaa hogaamiye qabiilka madax bannaan, goormee helaynaa hogaamiye iimaan leh oo Alla ka cabsanaya, goormee heli doonnaa haddii Alla idmo hogaamiye aan ummaddiisa dhibaatayn oo carruurtiisa iyo carruurta Soomaaliyeed u siman yihiin, goormee helaynaa, goormee helaynaa iyo goormaa helaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay xukunkan wax noogu darayo inuu dadkaas naga dhigay ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay social media looga hadlayay. Walaalkay wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda u soo raacaynay Johannesburg ee Khamiistay ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda mar kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maaha?